Ahaa itaalkaygan waad aragtaan, ceelkana cidi ka cabi mayso, waa toorkiina, ma garanaysa? Marka duruufaan la qabsada.
Waaya.
Waa mahadsan tahay.
Wal odayga haddaba ka bax, aniga danbasaar nag maxaa nahay tabaan baa caawa.
Laba nin baa hadlaya, kaa soo galay. Laba nin baa hadlaya, kaa soo galay.
Xoogay tahay.
Marshaal baa hata hadlina.
Anigu anuu ila hadlay, ma hadalka saarnay, anaa hadlay hadalka saarnay.
Maya, ma wuxuu waa dooda dee naga daahino, anuu ila hadlay maxay Adiga ma gaar buu kula hadlay?
Wax taariikha Wax taariikha
Gaar buu kula hadlay adiga.
War dooda meeg baa ka
Waqooyi bari waxaan ma aqaan, ma ixtiraafsan, weligana kaa yeeli maayo.
Waaya.
Morrison, time
Waaya.
Ninka aad ballaarisay 5 minutes, sir.
Waaya.
Muur galdhe, xataa muurka ma yaqaana, muur galdhe, aniga muurka ma yaqaano qofka, muur galdhe.
Ka daaya, aan gelinay. Daaya, aan gelinay.
Waxaa iska bax baan ku
Naga geliya wax mud uquda ku dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Liyow, horta dhammaantiin horta waa salaamayaa. Si guud horta Ceerigaabo, Harti iyo Isaaq, caasimadda Ceerigaabo waa u kala baran tahay, si kala bara bay u degaan. Degmooyinkaa soo haray labana Harti baa dega, midna waxaa dega Isaaq.
Soomaali waad islaamayaa meel kasta.
Tahay waxaad moodaa reer Isaaq saddex qodob bay isticmaalayaan. Lambar kow, Hartigii bay u kala qooro saraaxayaan, oo midna kii laba degma lahaa oo ugu badnaa bay waxay leeyihiin Ceergaabo wuu nagala hadli karaa, wuu naga degaa kani, laakiinna lama dego. Okay, sida xaqiiqda ah marka oo dhabta ah, Ceerigaabo ama nabad dhammaystiran oo ay Harti iyo Isaaq ay ka maxaan sheegay iyo weliba bahwadaagtooda, Daarood kale xataa dega, Ogaadeen iyo magaranaysaa, nabad dhammaysa oo labadaa baarti looga shiro oo heshiis lagu yahay waa lagu wada degi karaa, lagu wada yeelan karaa, ama hab dowladeed ha loogu heshiiyo ama hab qabiil ha loogu heshiiyo. Laakiin reer Isxaaqo, iska daaya kibirka iyo bacbacda iyo indha iska tirka iyo Dhulbaanta xaggee dega. Xataa waxaan aaminsanahay anugu Hartiga kale marka halkaa la dhigo, Dhulbahante iyo Isaaq loo tartansiiyo xagga baawarka Dhulbahantaale fahamsan. Waryaalahan soo tii shalay xilligii Cabdilaahi Puntland haystay mushahaarkaa tegi jiray, calankaa surnaa, ma garanaysaa? Gabadh haddaa dharbaaxid suuqa hoose inta lagugu yimaadaa rag lagaaga leynay. Waryaa, kibirka ma iska daysaa? War Ceerigaabo adna waad og tahay, hadda markaa Warsangeli u yeedhay iyo xoogaa weliba aan Warsangeli ku dhammayn ay ku yimaadeen, kabacdi waa adiga soo dhajiya maanta iyo shalay iyo habeen horay. Cid walba waa u furan tahay, madaxweyne kuga soo dhigay. War meeshaas gelangel bay noqonaysaa ama waa la wada deganaanayaa. Haddii lagu dagaalamana ninka ku jilicsan oo aan deegaan noqonayno qarka iyo buurta iyo xiis iyo meedh iyo Burco aan ka sokaynay, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya waa reer Isxaaq. Taas waa taa halkaas kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa odayaal halkan ka hadliyo xoogaa gaashaanbuursi siyaasadeed iyo waxay ka dhameeyey ninka la yidhaha Gooni hadalkiisu. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi federalism buu dalku hadda u dhisan yahay, haddii uu hirgeli waayo Puntland waxay ka tashanaysaa ayaheed. Sax, siyaasiyiinta way tidhaahdaa reer Puntland hadallada. Haddii ay hirgeli weydo barnaamij, waxa ka horta waxa la yidhaha federalismka waxaa inoo sameeyey waxaan beesha caalamka loogu yeedho. Haddii ay inoo sameeyeen magac ahaan way jirtaa, laakiin ma dhaqangelin oo weli dadkii isma aaminsana. Waa kuwan labadii wada dhashay oo reer Sanaag iyo reer maxaan sheegay Sool ahaa, xataa waxa weeye ay intay waxna wada yeesheen haddana ay kala aamin weli aysan magaranaysaa hadal ka taagan yahay, oo labadii isku abka ahaa. Kuwa kala fog iska daa in qayb Isaaqi soo raacdo ama qayb Daaroodii Isaaq raacdo ama ya saa lasu qaad qaato.
Aamin la'aan baa jira, kuwii wada dhashaan bas aaminay. Federalismkii ma dhaqan gelin. Hadduu dhaqan geli waayo, optionka ay beesha caalamka inagu day tala aynu leenahay ma shaqayso, because hadday tala aynu leenahay ilaa maalintaynu burburnay ay shaqayso, tala Soomaali leedahay, waxbaynu noqon lahayn. Innaga waxbaa ina loo sameeyaa, waxna waa ina loo yeedhiyaa. Optionka kale oo beesha caalamku inaga damacsan tahay ma ii sheegi kartaan haddii federalismku dhaqan geli waayo? Ha, waan soo dhigay, saaxiibayaal.
Anaa kuu sheegaya.
Shabaab muudka kale waxbaa sheegina madax sheegi kara si baa ku tahay.
Maya, sidra miya waxba inaan inta daqiiqada ii daasho waay.
Hadalka aan kala helno.
Aniga gooni.
Ilaahow dee meesha dadka deganaa wax laga weydiinaya.
Ha, ninkan ha, Marshal waa caadi. Okay, Marshal ku soco.
Laba maamul baa waxay yidhahdeen waa nabadda Ceergaba annaga dhamaynayna, dadkii deegaanka waxay dib iskaga baxa. Bal arrinta Bilaawa ka warran.
Anaa ii sheegaya.
Ha, muudgal ninka Somaliland.
Marshaal.
Ha, haye.
Bal su-aasha iga jawaab. Mar haddii ay meesha laba maamul yidhahdeen annaga dhamayna, warqadii soo saareen, hawshaas maamulada u taala dadkii deegaanka waxba laga weydiin.
Labada maamul maxay yihiin?
Wax ma idiin sheega?
Puntland baa gobol nabadeed baan dhiganaa meesha lagu heshiinayaa, dadka deegaankina dee wayba ka maqan yihiin buu ognahayba. Ciidama
Maya, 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 taas been weeye, taas ma soconayso. Taas waa sheekada Ciro, waa sheekada Ciriya reer Saxaaq kale wataan.
Wax ma idiin sheegaa?
Taas waa madhalays, ma soconayso.
Waay.
Intaasaan ka dhibaa. Marshaal, haddaba udaa Marshaal.
Wararta waan salaamayaa. Kale mawduucu waa la leexiyo. Meesha waxaa laga hadlayay baan filayaa qodobka meesha saaran oo heshiiskii Nairobi dowladaha Somaliland iyo Puntland baa arrintu ahayd. Anigu waxaan ka qabaa horta meeshaan la leeyahay Cerigaabo magaalo shalay dhalatay maahan ama magaalo cusub maaha, waa magaalooyinka ugu qadiimisan Soomaaliya. Muudgala inaad idhahay magaalooyinka ugu qadiimisan oo Soomaaliya ku yaalla bay ka mid tahay. Burburkii kadibna waxa weeye heshiis baa lagu wada joogay, wax colaadana kama jirin. Maamulka Somaliland bana gacanta ku hayay 91-dii wixii ka dambeeyey. Iyadu horta waa halkaa. Gobolka Sanaagna gobol weyn oo shan degmaa weeye, oo degmooyinkiisa kale marka Ceel Afweyn laga reebo Puntland baa gacanta ku haysay. Haddeer halkaa wax iska bedelay ma jiraan oo waa sidii. Tan markaan usoo noqdo heshiiska marka wax xuduuda ku saabsan iyo heshiisyo Cerigaabo kuma jirin. Sidaan filaya hal qodob oo yani lagu soo qaaday mooyaane in halkaas yani nabad lagu wada noolaado. Laakiin ahamiyadda weyn waxay ahayd saddex qodob: in laga wada shaqeeyo wax kala yidhaahdo argagixisada iyo marayniska ciidamada badda cas ciidamada,
Anaa.
iyo qodobka saddexaad oo ahaa in kaldambeedyada abaabulan laga hortago wax noocaas. Halkaa waxaan u fahmay marka anigu Xasan Sheekh Maxamuud hadal hadda ka hor jiri oo ahaa Soomaaliya in gobolana ay gubtaan, gobolana ay nabad ku naaloodaan. Suurtagal maan ama hala wada gubto ama waxa weeye nabad ha wada noqoto. Arrintii inuu ka dhawaynayo baa muuqatay. Marka in meel looga soo wada jeesto waxa weeye arrintaas siduusa u suuroobay lasu kaashado iyo sidii gebigiisaba looga takhalusi lahaa, macnaha magaranaysaa xileedkiisa intii yar u hadhay. Anigu waxaan qabaa arrintaas inay halkaa tahay siyaasiyan markaan u fiiriyo. Wax xuduuda ku saabsan iyo dhul harti oo laga wada hadlay anigu ma qaba inay jirto. Wax gorgorta geli karana maahan. Beelu ayaga ka xaajooda dhulkooda, reer dhulkiisa ku socdaan hadda ma jiro sida intaan ogahay. Taa iyadu waa halkaa. Tan waxa weeye nabaduna dee dadka dhan baa u baahan, hadda wax dhib keenaya maaha. Ahamiyadda weyn waxa weeye waa hal cadow bay leeyihiin nimankaasu, waana Xasan Sheekh iyo.